Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo saaka ka soo kici timay magaalada Hargeysa xarunta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey lagagana hortegay meel 20 kilomitir u jirta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer una dhaxaysa degmada Shiikh ee gobolka Saaxil iyo magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha mas-uuliyiinta gobolka Togdheer heer degmo ilaa heer gobol, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Togdheer oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Dhoqoshay Mudane Maxamuud Xasan Saleebaan Maxamuud Doob, madaxda wasaaradaha ka howlgala gobolka Togdheer, ardayda wax ka barata dugsiyada dowladda ee magaalada Burco, kooxaha hidaha iyo dhaqanka iyo dadweyne kaloo tiro badan. Waxaana iyaguna si weyn uga dhex muuqday oo dadweynaha dhex qaadayay gaadiid lagu rakibay codbaahiyaal qaylo dheer, isla mar ahaantaana ay ka baxayaan heese wadaniya. Qaar ka mid a haweenka ayaa kusoo labistay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban saddexda midab. Sidoo kale baabuurta qaarkood ayaa lagu arkayey calanka oo ka lulanaya, si weyn ay uga dhex muuqdeen baabuurta kale. Markii uu madaxweynuhu soo gaadhay goobtii ay mas-uuliyiinta iyo dadweynuhu ku sugayeen, ayay dadweynihii iyo mas-uuliyiintii isku dareen sacab iyo sawaxan ay madaxweynaha ku soo dhoweynayaan. Waxaanuu madaxweynuhu bilaabay salaan gacantaaga uu salaamaya dadweynaha iyo mas-uuliyiinta. Madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu rakibay codbaahiyaal qaylo dheer, isla mar ahaantaana ay ka baxayaan heese wadaniya. Qaar ka mid a haweenka ayaa kusoo labistay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban saddexda midab. Sidoo kale baabuurta qaarkood ayaa lagu arkayey calanka oo ka lulanaya, si weyn ay uga dhex muuqdeen baabuurta kale. Markii uu madaxweynuhu soo gaadhay goobtii ay mas-uuliyiinta iyo dadweynuhu ku sugayeen, ayay dadweynihii iyo mas-uuliyiintii isku dareen sacab iyo sawaxan ay madaxweynaha ku soo dhoweynayaan. Waxaanuu madaxweynuhu bilaabay salaan gacantaaga uu salaamaya dadweynaha iyo mas-uuliyiinta. Madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wadada laamiga ee ka timaada dhinaca waqooyi ee magaalada Berbera ayaa waxaa tubnaa dadweyne tiro badan iyo arday si heer sare ah loo soo abaabulay oo ay soo abaabuleen maamulayaashoodii, kuwaasiyo iyaguna lulaya caleemo qoyan ay madaxweynaha ku soo dhoweynayaan. Waxaana madaxweynuhu soo gaadhay guriga marti sharafta ee magaalada Burco, halkaasiyo boqolaal qof ay ku sugayeen oo u oomanaa inay marun arkaan madaxweynaha. Waxaana madaxweynuhu u ambabaxay intaasi kadib hoteelka City Palace ee magaalada Burco. Dhanka kalena tartankii ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee sida habsamida uga socday garoomada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo loo asteeyey inuu maanta soo gabagaboobo ayaa waxaa maanta ku kulmay garoonka kubadda cagta ee Alamse ee magaalada Burco xulalka gobolada Maroodijeex iyo Hawd. Waxaana kasoo qayb galay daawashada ciyaartani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo raxan isugu jirta wasiire iyo xildhibaano socdaalkiisa ku wehelinaysay, dadweyne tiro badan oo ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo taageerayaasha xulalka Maroodijeex iyo Hawd oo kooxay ay ciyaartu dhex maraysay. Waxaanay ciyaartu bilaabantay markay saacaddu ahayd Afrikada Bari 3-dii daqiiqada dhiman. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar wanaagsan oo aada u heer sarraysa, isla mar ahaantaana degan. Xulka gobolka Maroodijeex ayay u suura gashay markay saacaddu ahayd Afrikada Bari 3:26 inay gool ka dhaliyaan xulka gobolka Hawd. Xulka gobolka Hawd ayaa biraha in badan ku garaacay goolka xulka Maroodijeex, hase yeeshee aanay u suura gelin inay gool ka dhaliyaan. Haafkii hore ayaa kusoo dhammaaday hal gool oo ay leeyihiin xulka gobolka Maroodijeex iyadoo aanay waxba lahayn xulka gobolka Hawd. Haafkii dambe ayay dadaaleen in badanna biraha ku garaaceen xulka gobolka Hawd inay gool ka dhaliyaanna isku dayeen, kubaddan ay biraha ku garaacayeen goolka xulka gobolka Maroodijeex, hase yeeshee uma suuro gelin inay gool dhaliyaan. Xulka gobolka Maroodijeex ayaa weerar ba'an soo qaaday si iyaguna u suuro geliyaan gool labaad, hase yeeshee uma suuro gelin inay gool labaad dhaliyaan. Ciyaartii ayaa dhammaatay, waxaana ciyaartii kusoo dhammaatay markay saacaddu ahayd 5-tii daqiiqada la hal gool ay leeyihiin xulka gobolka Maroodijeex iyo iyadoo aanay waxba lahayn xulka gobolka Hawd. Sidaasina waxay guushii ku raacday xulka gobolka Maroodijeex. Markii ay ciyaartii soo dhammaatay ayuu koobab kala duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoonsiiyey kooxihii u ciyaarayay magaalada Hargeysa ama ku ciyaarayay magaca gobolka Maroodijeex oo ku guulaystay dhammaanba tartankii ciyaaraha ee ka socday gobolka Togdheer ee ay ka qaybgalayeen gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ku guulaysteen tartanka kubadda cagta, baasketka iyo sidoo kale orodka. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu guddoonsiiyey iyagana jaayisooyin iyo koob xulka gobolka Sool oo noqday xulkii ugu ciyaarta wanaagsanaa uguna akhlaaqda wacnaa intii ciyaaruhu ay socdeen. Gobolka Togdheer ayaa isaguna kaalinta labaad soo galay isla mar ahaantana dhanka orodka lana guddoonsiiyey koob. Ciyaartii ayaa ku soo dhammaatay si deganaanshaha, farxad iyo damaashaad ay damaashaadayaan taageerayaasha xulka gobolka Maroodijeex iyo dadweyne tiro badan oo ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo taageersanaa xulka gobolka Maroodijeex. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la arkayay cutubyo isugu jira ciidanka booliska iyo militariga oo gaaf wareegaya gudaha garoonka iyo daafihiisa. Cali Daahir Maxamed Boos, Somali Sat TV, Alamsey Stadium,